Wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana laga hortegay deegaanka Karasharka ee xuduudda gobolka Saaxil, waxaana horkacayay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Madaxweynaha Somaliland ayaa degmada Qoyta ku qaabilay shacab kale oo tiro badnaa halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa jidhka cisbitaalka Burco ilaa iyo madaxtooyada Burco ku maray socod lug ah, kaasi uu salaamayey dadweynihii tirada badnaa ee ku soo dhoweedayey ee islamarkaana taagnaa laamiyada hareerihiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay guriga madaxtooyada Burco salaan ka qaatay cutub ka mid a ciidamada qaranka Somaliland.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka qaybta 12aad. Ku soo dhawow.
Waxaana dadweynihii kala duwanaa halkaasi kala hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Madaxweyne, ku soo dhowow ummadaadii oo ku ogol. Maantana waxaannu leenahay waxaa muuqatay taageerada iyo kalsoonnida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran labaduba.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad noogu timi. Mar labaadka waxaan runtii halkan mahad aan la soo koobi karayn aan uga soo jeedinayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, min Karagsharka ilaa magaalada Burco iyo inta ku hareeraysan, soo dhowayntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aynu u soo dhowaynay ama u muujinnay madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hilaac biyihiisa ma qarsado." Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan, walaalayaal, annagoo idin jecel idinka mahadnaqaya sida ah quruxda badan ee aad madaxweynaha u soo joodiseen.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burcoon loo kala hadhin, iyadoo mid ah, Burcoon daaman kala lahayn, baarlanno kala lahayn, mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ayaa dhammaan gacmo furan kugu soo dhaweynaya maanta.
Aniga laftayda in faan iigu filan way ii tahay, anigoo reer Burco ah, in magaaladaydii maanta madaxweynaheedii oo ay hormuud ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhowayso. Aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey, una mahad celiyey shacabka gobolka Togdheer.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhowaynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala hadhin. Marka la leeyahay madaxweyney soo dhaweynaya, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhoweynaysan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin. Dhowr qodob baan ka hadlaya. Waxaanu leenahay saddex xisbi oo ra'yigoodu kala duwan yahay oo haddana dalka wadale oo haddana dalka wada maamulaya. Ceeb ma aha inay xisbiyadu kala duwanaadaan. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada dhisi weyno innagoo xisbiya ah. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada gunto weyno, laakiin inaynu kala ra'yi duwanaannaa waa maslaxadda dalka oo taladaa kala duwan baynu ku dhismaynaa. Marka waxaanu nahay ummad kala duwan oo haddana mid ah, ummad tartamaysa haddana dalka u mid ah oo wada daafacanaysa. Maantana anigu markaan halkan joogo waxaan xidhanahay koofiyaddii qaranka. Xisbiyada, labada xisbiye kale iyo Kulmiye iyo dadkoo dhanna waa u simanahayoo madaxweynahoodii baan ahoo, mid walba xaq bay ku leeyahoo, mid walba xaq baan ku leeyahay. Dimuqraadiyaddeennu waxay ku dhisan tahay marka xisbiyadu tartamaan, xisbiga guusha hela tirada badsada haddaanay kuwa kale aqbalin socon mayso. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa xisbiyada kale aqbalaadda ay aqbaleen guushii Kulmiye gaadhay ee dalka ku dhiseen, ay ku qaateen, ee dadkoodina sidaa maan dalka ugala mid yahay. Waannu ku soo dhowaynaynaa, waananu ku jecelnaa, waanu ku ixtiraamnaa xisbiyada mucaaradka. Burco inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed gurmudun ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaanu ku kordhinayaa 516 oo u dhugmaysa 516. 200 iyo dheeraad waa macallimiin, 45 waa dhakhaatiirtaa lagu daraya, kuwa kalena haydaha kalea loo kala qaybinaya.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.